Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in galabta kooxda Al-Shabaab ay weerar isnidaamin ay ku qaadeen godka Jilicow oo ay maamusho hay-adda NISA. Faahfaahin dheeraada iyo macluumaad ayaa waxaa laga helayaa weerar toosa oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay galabta ku qaadeen aagga xarunta madaxtooyada, gaar ahaan xarunta godka Jilicow ee hay-adda NISA ay maamusho. Qaraxyo iyo rasaas xoogan ayaa weli laga maqlayaa aagga godka Jilicow, waxaana soconaya iska hor imaad u dhexeeya ciidanka amniga iyo ragga weeraray halkaasi. Weerarka ayaa ku bilowday qaraxyo isnidaamin ah oo lagu dhuftay bar control oo ku taalla halkaasi, kadibna waxaa xigay dagaal toosa, sida ay inoo sheegeen ilwareedyo xilkasa. Barta la weeraray ayaa ah bar aad loo ilaaliyo, waxaana markaasi ka horeeya goobo lagu kontaroolo gawaarida. Gaariga lagu weeraray xarunta NISA ayaa waxaa la sheegay in loo ekeysiyey gaari ay leedahay NISA oona ku buufsanaa calaamada hay-adda NISA. Xubnaha gudaha u galay xabsiga ayaa waxaa la sheegay in ay wateen dareyska ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa hay-adda NISA. Gaarigana waxa uu ku buufsanaa ee halkaasi lagu qarxiyey calaamada hay-adda NISA. Xaaladda ayaa kacsan, mana cadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxa iyo weerarka xigay ilaa iyo hadda ka socda taliska godka Jilcow ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale isku gadaamay goobta la weeraray, waxaana socda gurmad deg deg ah iyo howlgal lagu soo afjarayo weerarka. Weerarkan ayaa kusoo aadaya iyada oo maanta uun la furay ilaa 52 waddo oo horey loogu xiray shacabka sababo amni dartood, waxaana ujeedka lagu sheegay fududaynta isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Furista waddooyinkan ayaa timid kadib markii ay dowladdu ku guulaysatay sugidda amniga Muqdisho oo xasilnaa bilihii lasoo dhaafay, kadib markii laga qabtay shaqo aad u adag. Balse furunta waddooyinka iyo qaraxan isku soo aaday ayaa waxa ay dhalan karta su'aalo kale oo markaasi ka imaan kara dhanka amniga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo ka hadlay munaasabadda lagu furiyey jidadka ayaa goor sii horeysay oo maanta ah sheegay inay hordhac u yihiin jidadka kale la furi doono maalimaha soo socda. Waxaa bilownay in aan furno 52 jid oo ah wejiga caasimadda, kuwa kale oo dhimanna waan furi doonaa dhowaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Si kastaba, Muqdisho ayaa bilii lasoo dhaafay ka caaginayd weerarada qaraxyada ah iyo dilalka qorshaysan ee ay soo abaabulaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.